Caruuray, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad qab, farxad iyo bashbash. Ku soo dhowaada janalkeena Sheeko iyo Halxiraale oo aad mar walba ka daawataan sheekooyin iyo halxiraale aad iyo aad idiin cajabgeliya. Maantana waxaan idiin haynaa, caruurey, laba sheeko oo aad iyo aad u yaab badan, aadna u qosol badan. Sheekadeena koowaad waxa ay ka hadlaysaa saynta bakaylaha. Waxaa la yidhi berigii hore bakayluhu waxa uu lahaa sayn dheer oo bulay badan oo qurxoon sida dawacada oo kale. Markaas ayay damacday dawacadii inay ka goyso saynta bakaylaha si ay ugu soo harto sayn qurxoonida keligeed oo ay markaa xayawaanada kale ugu faanto. Sidaas darteedna weligeed bakayle ayay fursad ay seynta kaga goyso ku gaadi jirtay. Dawaco mar walba waxay ku gaadi jirtay inay seynta ka goyso si ay iyada ugu faanto seynta quruxda badan. Ileen mar walba seyn qurux badan ayay wada lahaayeen bakaylaha iyo dawacada. Maalin maalmaha ka mid ah, dawaco oo kalluun badan meel biyo ah ka gureen kasoo jallaabatay ayaa waxaa arkay bakayle, waxa uuna ku yidhi: "Abbaaya dawacooy, xaggee kalluunkan badan kasoo dabatay?" Waxa ay tidhi: "Webiga intaan tegay oo aan gadaal gadaal ugu dhowaaday ayaa seyntayda biyaha geliyey, xoogaa baan ku hayay. Markii uu malaaygu ku soo dhegdhegana bannaanka ayaan kusoo tuuri jiray. Ee orod sidaasoo yeel, adiga iga sayn dheere oo iga sayn bulay badan oo kalluun badan soo daban karee." Dabin ayay u dhigaysaa dawaco bakaylihii, caruurey. Bakaylihii intuu orday oo webiga tegay oo gadaal gadaal uu biyaha ugu dhowaaday ayuu sayntii biyaha dhex geliyey. Yaxaas baa inta ku soo booday seynta qabsaday. Waxay isjiijiidaanba markii dambe sayntii ayaa yaxaaskii u ruqday ama u go'day. Bakaylihii isagoo sayn go'an oo dhiig ka daadanayo ayuu cagaha wax ka dayay. Laga soo bilaabo berigaaba ama maalintaa, saynta bakaylaha waa wax gaaban oo dabadiisa ku dheggan. Dulucda sheekadu, caruurey, waa inaad ka fogaato xaasidnimada, waayo Rasuulku, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: "Xaasidnimadu waxay wanaagga u cuntaa sida dabka u cuno xaabada qallalan." Mar walbo aad dadka xaasidnimayso, wax faa'iido ah ma ku arkaysid, maxaa yeelay wanaaggaadii oo dhan ayay cunaysaa, caruurey. Sheekadeenna labaad waxaa iyadana ka hadlaysaa dawaco iyo bakayle. Mar kale ayaa laysgaadayaa ee si fiican u dhigo, yay ku dhaafin sheekadan. Beri baa waxaa daris ahaa dawaco iyo bakayle. Dawacada dhowr mar ayay isku dayday inay bakaylaha cunto. Markan waxay isku dayeysaa inay asiga dhan ka takhalusto, asiga dhan cunto, caruurey. Hase yeeshee cagaha ayuu kaga baxsan jiray. Maalintii dambe ayay fakartay, waxa ayna goosatay, maadaama ay xoog wax kaga weyday, inay bakaylaha khiyaano ku cunto. Maalin isagoo maqan ayay inta godkiisii hor seexatay ayay wax shalay bakhtiya iska dhigtay ama dhintay. Bakaylihii ordaya ayaa yimid, wuxuuna arkay dawacadii oo godka hortiisa jiifta. Wuu yaabay, waana u soo dhowaaday isagoo rumaysan la inay dawacadii cadowgiisa ahayd dhimatay. Isagoo faraxsan ayuu yidhi: "Miskiin, dawacadii waa ay dhimatay oo Ilaahay baa dhibkeedii naga qabtay. Laakiin sug," buu yidhi, "waxaan awoogay ka maqli jiray dawacadu hadday dhimato way dibirtaa ama calooshaa buurata, lugahana kor bay u taagtaa, afkana way kala qaadaa." Dawacadii markii hadalkaas maqashay ayay bakaylihii arkaya ayay isdibrisay oo lugaha kor u taagtay, afkana ay kala qaaday. Bakaylihii awalba ka shakisanaa in dawacadu bakhtiday ama dhimantay iyo in kale ayaa yidhi: "Ka bax, hayey dawacooy, hayey hayey, ileen dawacadu way nooshahay, anigu uunbay rabtay.
Inay xeelad igu cunto. Dulucda sheekadani, carruurey, ayaduna waa khiyaanadu waa wax xun, laakiin waxaa looga gaashaantaa waaye aragnimo iyo arkijiraha taladiisa oo la qaato. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, carruurey. Mar walba waxaan idin rajaynaynaa caafimaad qab, bashbash iyo farxad.